Kusoo dhaweynayna wasiirka waxbarashada maanta noo imaaday, meel soo gaaray, maasha Allah, si fiican u soo dhaweynay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha faydhoorka iyo habraacyada iyo xildhibaan ka tirsan wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo shaqo usoo gaaray degmada Ceelberde waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo ardada wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Ceelberde. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa salaan la dhex qaaday ardayda garoonka kusoo dhoweysay oo wejiyadooda farxad ka muuqatay. Intaa kadib wasiirka ayaa xariga ka jaray dugsiga sare ee degmada Ceelberde yeelatay burburkii dowladii dhexe kadib, waxaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda sana dugsiyeedkii ilaa ka qalin jabisay dugsiga dhexe ee Ugaas Khaliif ee fasalka sideedaad. Wafdiga waxaa kale uu booqday dugsiga hoose dhexe ee Ugaas Khaliif oo ardada dhigata u qaybiyey agab waxbarasho. Intaa kadib wasiirka waxa uu kulan la qaatay maamulka degmada iyo baxda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Ceelberde, Maxamed Sheekh Xuseen, iyo gudoomiyaha degmada Ceelberde, Haadi Siraad Cumar, oo wafdiga u mahadceliyey.
Maanta waxay nagu soo booqdeen degmada Ceelberde, gaar ahaan meesha hadda aan joogno waa dugsigii sare ee degmada Ceelberde. Waxay u yimaadeen bifadlillaahi wa biraxmatihi inay dugsiga sare ee degmada Ceelberde xarig jaraan, kadibna uu wasiirka iyo agaasimuhu ay guddoonsiiyaan ardada ama ay dahfuraan shahaadadii ka maqnayd 3 sano qaybteedii koowaad.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo wakhtigii u yimid halkan ma aysan lahayn dugsi sare. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa la helay dugsigii sare ee degmada Ceelberde iyo saddex dugsi hoose dhexe inay kusoo bireen degmada Ceelberde, dhammaanna macallimiinta ay helaan xuquuqahoodii asaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada ay ka helaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Fadal Macalin Cabdulaahi, iyo xildhibaan Xuseen Geediya ayaa ka hadlay.
Waxaan qirayaa maanta oo safarkayga ah in aan ku wajahannahay sidii guud ahaan waxbarasho loo wada heli lahaa.
Dadaalkan iyo mataqaanaa juhdigan dowladdu waxay ku bixinayso waa in uu dadkeennu uu hormaro oo waxbarasho la helo wey. Saa darteed marka haddii la waayo macallinku, waxaan ogahay in macallin hadduu wax waayo, uu wuxuu baro u waayo, inuu cajisayo.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa si kooban uga hadlay ujeedka safarkooda Ceelberde kusoo gaareen.
Waxaan u nimid inaan idin dhiirigelinno, dugsiga sarena mataqaana xarig aan ka jarno, shahaadooyinkii fasalka sideedaadna aan idin keenno, buugaag hordhacna oo ardada iyo qalimaantooda iyo wixii wax lagu baran lahaayna aan keenno biidni alkariim. Waxaan idin soo gaarsiiyey waa 20%, 80 waa idin dhimihiin insha Allah. Arday kasta oo wax baranaayo inuu helo waxbarasho free ah, buug free ah, qalan free aan ka rabno keliya. Waxbarashada waa ileen waa nolosha, furaha nolosha weeyaan in wax la barto. Dalkan quruxda badan, cimiladan quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo waalidiinteenan sabab u ahayn halkaan meeshaan la dego in la qurxiyo, maxaan ku qurxin karnaa? Waxbarasho.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.